Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xaaladda Ukraine waa laga deyrinayaa. Duqeymihii ugu xooganaa abid ayay ciidamada Ruushka ku garaaceen gobolka Odessa oo ku yaala koonfurta dalka Ukraine. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. 21 qof ayuu dhaawacu sii cagcageynaya, dhimashaduna intaasi waa ay kasii badan tahay. Ruushku waxa uu ku dhawaaqay duulaan ka baaxad weyn kana culus kii hore. Ukraine waa ay gubanaysaa, xaaladdu masalana. Zelenski waa uu qaylo dhaaminayaa, reer galbeedka ayuuna gacanta u horsanayaa. Hubkii ugu cuslaa ayaa farta laga saarayaa si uu iskaga celiyo oo iskaga caabiyo weerarada qaawan ee gardarada ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka. NATO iyo wadamada ku bahoobay G7 oo dhowaan ku kala shiray Madrid iyo Jarmalka waxa ay iminka qorsheynayaan in ay xaaladda sii kiciyaan, dagaalka sii kordhiyaan, xasaradana ay kasii daraan. Wararkii ugu dambeeya daawadayaal laga helayay Ukraine ayaa daawan doontaan. Muuqaalkan daawada like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ugu yaraan 21 qof oo uu ku jiro hal cunug ayaa ku dhintay duqeymo habeennimo oo uu Ruushku ku garaacay gobolka Odessa ee koonfurta dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha waddanka Ukraine. Waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda ee DSNS ayaa sheegtay in 16 qof ay ku dhinteen dhismo ka kooban 9 dabaq oo uu hal gantaal ku dhuftay tuulada Serhayifka. 5 qof oo kale oo uu ku jiro cunug ayaa lagu dilay weerar kale oo ka dhacay goob loo dalxiis tago oo ku taal iyadana tuulada. Ruushka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tobanaan gantaal ku garaacay magaalooyinka Ukraine. Jimcihii, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa mar kale beeniyey in Ruushka uu garaacayo bartilmaameedyo rayida. Waxaan maqalnay 3 qarax, hadda ma jiraan wax ka haray xarunta magaalada. Yulia Bondar oo 60 jir ah oo deegaanka ka tirsan ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Tuuladu aad bay u aamusan tahay, weligeen kuma fikirin in ay tani dhici karto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Samatabixiyaasha Ukraine ayaa goobta la duqeeyey ka baadigoobaya dad badan oo ka badbaaday. DSNS ayaa sheegtay in gantaalada ay garaaceen Serhayifka abbaaro 7dii Jimcaha. Waxay soo bandhigtay muuqaal muujinaya dabdamiska oo raadinaya dad ka baadigoobaya burburka dhismaan oo ka kooban 9 dabaq, ciidamada Ruushkana ay ku duqeeyeen gantaalo. Sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo boorso ku sita wax u eg meyd mid ka mid ah dadkii la laayay. DSNS ayaa sheegtay in 38 qof oo ay ku jiraan 6 caruur ah ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ruushka. Mariana Martiyenko oo ah afhayeenka DSNS ee gobolka Odessa koonfurta dalka Ukraine ayaa sidaasi u sheegtay. Waxay u sheegtay TV-ga Ukraine in derbiga bannaanka ee dhismaha uu burburay, iyadoo dukaan u dhowaa uu gubtay. Shaqo joojin kadib, dabdamiska ayaa markii dambe damiyey dabka. Waxay sheegtay in 60 samata bixiye ay hadda ka shaqeynayaan goobta. Ilaa 150 qof ayaa la rumaysan yahay in ay ku noolaayeen dhismaha inta aanan gantaalada lagu garaacin. Canuga lagu dilay goobta fasaxa ayaa ahaa wiil 12 jir ah, ayuu yidhi Carlio oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Volodymyr Zelensky. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in 3 gantaal ay kasoo rideen diyaaradaha dagaalka Ruushka ee dul heehaabaya badda madow ee Mykolaiv. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Odessa Serhiy ayaa sheegay in gantaalada X-22 ee xilligii Sofiyeetka la rumaysan yahay in la isticmaalay. Duqa magaalada Kenediya Torkanov ayaa u sheegay warbaahinta waxa uu tibaaxay in aysan jirin wax qalab ciidan ah ama saldhig raadar ah oo u dhow Serhayifka.
Inkastoo wasaaradda difaaca ee Ruushka ay ku adkeysanayso inay jiraan. Dadka Odessa waxay noloshooda ku noolaayeen cabsi. Weeraro kale oo Ruush ah ayuu sii raaciyey in ay dhici karaan, ayuuna tibaaxay. Andriy Yermak oo ah madaxa shaqaalaha ee madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu yahay dal argagixisa ah, iyagoo ka jawaabaya guuldaradii kasoo gaartay goobihii dagaalka. Waxay Ruushka ku qaadeen dagaal ka dhana dadka rayidka, ayuu sii yidhi, oo halkaasi ayuu kusii daray. Si weliba ha noqotee, militariga Ukraine waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay diiradda saarayaan sidii ay u hareereen lahaayeen askarta Ukraine ee ku sugan bariga magaalada Luhansk, iyagoo ujeedadoodu ay tahay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan gobolka Luhansk. DNS ayaa sheegtay in dhimashadu ay gaartay 19 qof oo ku dhintay gantaalkii Ruushku ku weeraray xarun ganacsi oo mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Kremenchuk Isniintii, iyadoo ay ku dhaawacmeen 62 kale. Habeennimadii xalay, ciidamada Ruushku waxay duqeeyeen gobolada Chernihiv, Kharkiv iyo sidoo kaleba Mykolaiv ee waqooyiga Ukraine dhaca, waqooyi galbeed iyo koonfurta Ukraine sidoo kale dhaca, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka waa ay sii dagaalamayaan, waxaana dagaalku uu sii noqonayaa xilliba xilliga kasii dambeeya mid culus oo la isku adeegsanayo hub markaasiba casri ah oo nuuciisa aanan inta badan laga helin caalamka. Ukraine ayaase isticmaalaysa hub duugoobay oo Midowgii Sofiyeed ka yimid. Ciidamada Ruushkuna waa ay dagaalamayaan iyagoo adeegsanaya hubka casriga ah ee ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin kama suulayo in uu ka tanaasulo aragtidiisa ah in la xaqiijiyo guulaha dagaalka Ukraine, ay yidhaahdeen saraakiisha reer Moscow. Moscow waxa ay dooneysaa in ay la wareegto gobolada gooni goosadka ah ee uu soo garo Ruushka, kuwaas oo kale ah Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Severodonetsk oo ah xudunta dagaalka Ruushka iyo Ukraine toddobaadyadii lasoo dhaafay madal dhiigna saaxiib la ahayd, ayaa hadda waxay tahay mid helaysa nafis, inkastoo Ruushka uu iminka gacanta ku hayo oo uu gebi ahaanba ka arriminayo ciidamadii Ukraine ay isaga baxeen. Dagaalka ayaa hadda u muuqda mid markaasi kusii jeesanaya goobo kale oo markaasiba ku yaala waqooyiga, waqooyi galbeed iyo koonfurta dalka Ukraine. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya, barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu iminka dalbanayo hub culus, uuna ka dalbanayo wadamada reer galbeedka. G7 iyo NATO oo dhowaan ku kala shiray wadamada Spain iyo Jarmalka ayaana wadankan geenaya hub culus. Kiev ayayna ka dejinayaan gantaaladii ugu casrisanaa tan iyo markii uu dagaalka ama duulaanka Ruushka bilowday, ayayna noqonaysaa oo ay hub casriga ka dejiyaan Kiev. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtiyadiina saliimka inoogu reeba.